Oo mar walba xukuumaddu ay u arkaysin dadka xalka galaba inay waddan yihiin.
Guurtidu isdhaafin weydo, madaxweynuhuna saxiixi waayo, halkaa waxaa ka muuqata in danayaar gaara la eegayo. Macaaridkuna waxaan leeyay in badan bay tanaasuleen.
Waa sax wey, baarlamaanku shaqo fiican bay qabtay, oon taageersanahay. Markaas laba doorasho in laisku sidkaa annaga ayaan doonaynaa, nala fiican.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa shalay waxaa lagaga dooday mooshina in la isi saaro labada doorasho ee madaxtooyada iyo ururada, iyadoo markii dambena halkaasi lagu ansixiyey. Arrinta isi saarista labada doorasho ayaa markii hore waxay ka timi kadib markii ganacsatada Somaliland ay soo jeediyeen in labada doorasho la isi saaro. Ganacsatada Somaliland ayaa dhawaan waxay isku xilqaameen inay xaliyaan khilaafka arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka, laakiinse arrintaasi waxaa ku kala duwanaaday xisbiyada mucaaradka iyo xisbi xaakimka talada dalka haya, iyadoo mucaaradku ay ku doodeen in labada doorasho la isi saaro, islamarkaasina ay xal tahay la isi saaro lagagana gudbi karo muranka siyaasadeed ee taagan. Haddaba xisbil xaakimka ayaa isagu waxa uu ku doodayaa inaanay suurtagal ahayn in labada doorasho la isi saaro, islamarkaasina ay yihiin laba doorasho oo waaweyn. Horn Cable TV oo mikrofoonka la dhex maray qaar ka mid a shacabka magaalada Hargeysa ayaa iyagu siyaabo kala duwan uga hadlay arrintan iyo sida ay u arkaan.
Muranka doorashooyinka in badan buu soo jiitamayay. Dhowr qola isku dayay, culimada, salaadiinta, ganacsatada. Xalkii ugu dambeeyey wuxuu noqday in laysa saaro. Madaxweynuhuna in badan buu ka warwareegay ergadii iyo dhexdhexaadintii iyo xeer jajabkii. Sharci baan taaganayn buu mar walba lahaa madaxweynuhu. Markay sidaa tahay, madaxweynuhu tii uu sheegayey ayaa la maray oo sharci baa sharci dejintii, Ilaahay baa dee sharciga dejiye, xeer dejinteen iyo baarlamanka ayaa sidaa go'aamiyey. Markay sidaa tahay, isagu waa ilaaliyaha sharciga, waana fuliye inuu fuliyo. Waa saddex dhardhaar dalku: waa fuliyahoo madaxweynuhu, fulintoo madaxweynuhu uu yahay hogaamiye, iyo xeer samayntoo baarlamanku ka mid yahay, iyo garsoorka. Waa saddexdaa waa dhardhaar qaranku. Markay sidaa tahay, madaxweynuhu in badan buu ku celcelinayay sharcigan ku taagane. Madaxweynuhu waddo kaloo furan ma jiro iyo guurtidaba xujay ku tahay arrinkani. Baarlamanku isi soo dhaafiyey, si wacan baanay sameeyeen baarlamanku, waanay ku ammaanayen shaqadoodii oo ay guteen. Maanta xujadu iyo calaamad su'aashu waxay dul saarantahay golaha guurtida oo in badan lahaa waanu taag weynay khilaafka, khilaafkuna waa khilaaf sharciyo, waanu taag weynay. Maanta haddii ay guurtidu isdhaafin weydo, madaxweynuhuna saxiixi waayo, halkaa waxaa ka muuqata in danayaar gaara la eegayo. Macaaridkuna waxaan leeyay in badan bay tanaasuleen.
Taageersan baarlamaanka ansixinta ay sixiyeen doorashada saaran, aad iyo aad baan ugu taageersanay. Fikraantayda waan ku raacsanahay. Guurtida waxaan u baahanahay inay ansixiyaan. Aad iyo aad baan u taageersanay. Wallaahi waxay ku noqonaysaa dee muranka aad aad u jiidmay oo laysdaba meeraystay. Marka waxay ku wanaagsan tahay in doorasho muwaadin walba loo soo saarayno inoo dhacdo.
Waxaan u arkaa arrinkaas inaanu arrin saxa ahayn. Golo afduub baan ka muuqata meesha, golo loo dhan yahay oo 42kii ay fadhiyeen oo laga doodo oo ayuu ku wacan yahay xeerku in laga hadlo. Marka arrin afduub baan u arkaa arrintaasi. Guurtidana dhaafi mayso, guurtidaana soo celinaysa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Waddankuna sidaa uma baahna. Waddankuna laba doorasho iskama xijin karo is saaran xaaladda lagu jiro.
Waxaan arka horta waa dhismaha dowladdeenadii. Dhismaha dowladdeedana waxaa weeyaan haddii salaadiinteen intay jirto iyo baarlamaanka oo xaggii xagga intay miisaamaan, guddina la fadhiisto, la wada fadhiisto, hadba waa weydka siduu maarata haddana uu u kala sarreeyo. Marka hadduu Alla idmo, hadday qaarana aamusto, qorana hadasho, intii badan unbaa markaa hadduu Alla idmo marka la raaci doona. Sida anigu maarata hadduu Alla idmo ila tahay ama id haddii aan ka dhibanayo, intii dhismaheenna ka talinaysa, haddii laba ay taliso, shanna ay hadduu aamusto ama laba aamusto, shantaa la raaci doonaa. Marka inta badan baa markaa ay la tahay in la raaci doono. Marka intaba way wada mahadsan yihiin. Inta aamusteen waxay la aamusteen kulli waan ka wareeri doonaa. Inta hadashayna de waxaan leenahay anagu dhismaha guddiga, anagu golaha salaadiintaan ka mid ahay, intaanu u soo shaqaynaya golaha dhexe xisbiga Kulmiye, administrationka Somaliland, inta xisbi ilaa iyo UDHIS iyo UCID iyo intaasoo dhan iyo oon jirin baan annaga aan ku ahayn leader administration Somaliland baan ka mid ahaa aniga Sheekh Cabdirasaaq Ismaaciil.
Waa sax wey, baarlamaanku shaqo fiican bay qabtay, oon taageersanahay. Markaas laba doorasho in laisku sidkaa annaga ayaan doonaynaa, nala fiican. Shacabku bulshaduna sii doonaysaa.
Waay suurtagal see u noqonaysaa haddii la saaro?
Haddii la saaro de khilaafkan doorasho taagan baa soo afgo-aaya, mogtahay. Markaas saas darteed bay muhiim u tahay.
Walaal, horta su-aasha horta way ku saxsiyiin. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay waxaa soo oransaysay in ururada Labada xisbi mucaarad iyo shacabkan waxay leeyihiin waxaa soo horeysay madaxtooyada. Anigu horta waxaan jeclahay inay ururada soo horeyso. Horta ururada waxaa jira duruufo badan, hadday maciishad qaaliyo tahay, hadday abaaro tahay, haddii suuqii oo weynaa oo dadkii kala dabarayay, suuqii oo gubtay. Marka anigu waxaan lahaa inaan laga hadlin loolan siyaasadeed, ha laga hadlo dadkan shacabka, sida ay shacabka uga bixinayaan sixir bararkan baahsan ee jira. Maanta waad aragtay shidaalka wuu qaaliyoobay, cuntada kale way qaaliyooday.
Arrinkaa walaal waxaan u arkaa anigu xalkii ugu dambeeyey ee Somaliland waxa weeye ay gaadhay, waana ka ugu lagu daba qabateynayaan u malaynaya anigu ee ugu dambeeya insha Allah. Anigu sidaa uu shalay ku baasgaroobay inuu maaragtay ilaa guurtida ilaa madaxweynaha uu socdo ayaan runtii rajeynayaa, waayo maalin walba waxa naga dhinta dad waxa weeye doorashada sanadkaa ugu dambeeya ay naga galaafato. Markaan waxaan u arkaa un xalkaasi mid dhan walba eegayo oo yacni madaxtooye iminka waqtigeedii dhammaaday raali gelinaya, xisbiyadii hore u jiray raali gelinaya, ururada soo saaxadda siyaasadeed kusoo biraya raali gelinaya. Markaan waxaan odhan karaa aad iyo aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay in maaragtay xalkaa la gaadho.
Waxaan u arkaa sidaa ay saareen labada doorasho inay sax tahay. Marka muran badan baa jiray, khilaaf badan baa doorashada in la qabto ka jiray in badan. Marka ray ahaan markaan anigu aan ka hadlo, saasaa saxaan filaya. Berigii dhaweyd aanu gallayba waa ti la isa saaro, saa inay sax tahay baan filaya.
Runtii wallahi aad iyo aad baan usoo dhaweynaya arrintaa shalay baarlamaanka ay gaadheen, waana arrin laga sugay ahayd. Arrintaasina waxay dawo ahayd khilaafkii dheeraa inta badan soo jiitamayey ayay dawo ahayd, inkastoo ay i badaystaan ay xaliya wax, hadday ganacsato tahay, hadday golaha guurta tahay, hadday dad kale ay tahayba, oo mar walba xukuumaddu ay u arkaysin dadka xalka galaba inay waddan yihiin, odhan waa dad waddanaya tiinoo mar walba tirada inta badan waddanay siinayeen. Waxaad arkaysa guurta 10 bay hayeen oo dhexdhexaad ku jirta, sideed baa waddan ma gelayaan karta inay wax dhexaadiyaan. Ganacsatada arkaysa lix bay odhan, waxa shan baa waddan yidhahdeen, mid bay ka reebeen. Markaa shalay horta si fiican bay usoo dhaweeyeen hawsha ay sameeyeen, waa dhan walba faa'iiday u tahay, hadday tahay xusbiyadii, hadday tahay madaxweyne oo loo kordhi karo maca doorashadii. Oo qodobka laga ugu muhiimsan waxa weeye xusbiyadana waa loo kordhi karaa, madaxweyne waa loo kordhi karaa.
Baarlamaankaana waanu hambalyaynaynaa, waanu soo dhawaynaynaa arrintooda. Khilaafka siyaasadeed ee waddanka ku jira in laga baxaan rabnaa, waanu soo dhawaynaynaa in laysa saaro. Annagu waxaabaanu jeclayn intii madaxtooyada lasoo horreysiiyo, haddana hadday muran ka bixi weyday sidaa ay u sameeyeen baarlamaanku, waanu soo dhawaynaynaa.
Horta marka hore asalaamu calaykum dadka Somaliland, horta waan salaamayaa, laakiin khilaafka in badanna watay anigu waxaan u arkaa ra'yigayga si wanaagsan, hawl inaga dhammaatay oo si fiican u dhammaatay oo Ilaahay inagu guulay anagu arkaa. Waxaana odhan lahaa sidaa ha lagu wado oo in waxba laga bedeli.
Waa hagaag daawadayaal, kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo siyaabo kala duwan uga hadlay doorashada la isi saaray ee ay ansixiyeen maalintii shalay ahayd golaha wakiiladu. Bashaar Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.